Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada wararka Soomaalida ee caawa ee HBN. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah warar kala duwan oo kasoo baxaya meydka sarkaal ka tirsanaa qunsuliyadda Etoobiya ee magaalada Garowe oo laga helay meydkiisa deegaanka Goojacadde ee duleedka Laascaanood. Madaxweyne Xasan Sheekh oo kulan xasaasi ah la yeeshay saraakiisha ciidanka ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweyne Ciro oo digniin adag u diray dowladda Soomaaliya xilli aanay weli dheg jalaq u siin baaqyada Somaliland beesha caalamka, iyo ciidamada Puntland oo howlgal ka fuliyey buuraha isku xira togaga Miraale iyo Moqor ee buuraha Calmiska.
Diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta caruur.
Dhawaada mar kale, daawadayaal, wararka caawa ee HBN. Waxaan ku bilaabi doonaa meydka sarkaal ka tirsanaa qunsuliyadda Etoobiya ee magaalada Garowe ayaa laga helay Gooja Cadde. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in halkaasi lagu dilay mid ka mid ahaa saraakiisha qunsuliyadda Etoobiya ee magaalada Garowe, kaasi oo sida la sheegay ahaa shakhsi si dhow ugu xirnaa howlaha safaaradda Etoobiya ee Soomaaliya. Farxaan Caydiid Jaamac oo ahaa sarkaal sare oo ka tirsan safaaradda qunsuliyadda Etoobiya ee Garowe oo u qaabilsanaa dhinaca amniga ayaa ahaa howlwadeen si u xil saarnaa in uu ku matalo qunsuliyadda arrimaha muwaadiniinta Itoobiyaanka ah, la socodka iyo caawinta kuwa safarka ah. Sarkaalkan ayaa la sheegay in xalay lagala baxay gurigiisa, iyada oo lasoo wariyey in meydkiisa uu ka muuqday dhaawacyo culus iyo jirdil in loo geystay, kadibna meydkiisa lagu tuuray dooxa Gooja Cadde oo ku yaala duleedka magaalada Laascaanood. Lama oga ilaa iyo hadda sababta ka dambeysa dilka sargaalkan, iyada oo lasoo sheegayo in marxuumka laga qaaday dhammaan moobeeladiisii, kadibna la toogtay, taasi oo ay muujinayso dhaawacyada culus ee lasoo gaarsiiyey, oo sidoo qaarkood la sheegay in ay qaarkood xabada lagu dhuftay. Sida ay muujinayaan xoga kale, Farxaan Caydiid Jaamac ayaa horaantii bishii Maarso ee sanadkan qunsuliyadda Etoobiya u magacowday uguna magacowda wakiilka rasmiga, kaasi oo qabanaya shaqooyin ay ka mid yihiin fududaynta taageerada iyo xiriirka ay qunsuliyaddu la leedahay muwaadiniinteeda ku sugan xuduudaha, gaar ahaan xilligan oo ay jiraan xaalado amni. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma shaacin cidda ka dambeysay dilka sargaalkan, iyada oo qunsuliyadda Etoobiya ee magaalada Garowe aysan weli ka hadlin dhacdadan. Hase yeeshee waxaa socda, sida lasoo sheegayo, baaritaano ay wadaan hay-adaha ammaanka ee maamulka SSC Khaatumo oo ka arrimiya goobta falkaani oo ka dhacay. Wixii kasoo kordha arrintan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xogaheena dambe iyo barnaamijyadeenna iyo barta internetka aan ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Haatanne Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kulamo xasaasi ah waxa uu la yeeshay saraakiisha ciidanka ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir degdega u qabtay kuna qabtay madaxtooyada Soomaaliya, kaasi oo uu la yeeshay saraakiisha ugu sarreysa ciidamada qalabka sida ee dalka si ay uga warbixiyaan xaaladda guud ee ciidanka ee cakiran, ee xaaladaha guud ee dalka ka taagan iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Kulankan ayaa yimid kadib markii toddobaadyadii ugu dambeeyey ay dib ay usoo laba kacleeyeen weerarada kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe oo kooxdu dhowaan ay si xooga ay u qabsatay magaalada Aadan Yaba oo ahayd xaruntii istaraatiijiga ahayd ee dowladda Soomaaliya u adeegsan jirtay hagista howlgallada socda. Ila xog ogaal ah ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh uu saraakiisha ciidamada faray dardeergelinta dagaalka iyo in si wanaagsan la iskugu xiro fududaynta gulufka socda ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, si looga hortago in Al-Shabaab mar kale ay hesho fursado ay ku xoojiso isku xirnaanteeda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo koonfurta dalka. Madaxweynaha ayaa warbixin rasmi ah ka dhageystay saraakiisha ciidamada, kuwaasi oo uga xog warramay xaaladda deegaanka guud ahaan iyo caqabadaha iyo sidoo kale ee qorshayaasha lagu doonayo in lagu xoreeyo ee meelaha ay kooxda weli ay ku sugan tahay. Kulankan ayaa waxa uu kusoo beegmaya xilli dowladda Soomaaliya ay la kulantay dhurbaxo siyaasadeed iyo mid amni, kadib markii kooxda Al-Shabaab ay si buuxda ay ula wareegtay degmada Aadan Yabaal. Dhacdadan ayaa loo arkaa mid saameyn ku yeelan karta shaqada qorshaha dagaalka ee dowladda Soomaaliya ee ku wajahan ciribtirka kooxda Al-Shabaab. Ilawareedyo ku dhow ciidamada ayaa sheegay in ay socdaan abaabul ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo cusub oo looga gol leeyahay in dib loo helo ee degmadaasi iyo deegaanada kale ee istiraatiijiga ah ee kooxda Al-Shabaab ay ku sugan tahay. Haatanne madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maantay khudbada uu jeediyey waxa uu digniin ugu diray dowladda Soomaaliya, isaga oo magaalada Hargeysa kaga hadlayay arrimo dhowr ah oo kala duwan oo ay ku jiraan xaaladaha guud ee Somaliland, safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tegay magaalada Laascaanood, isaga Oo madaxweynaha Somaliland socdaalkaasi ee ku tilmaamay mid xadgudub ah. Mar uu ka hadlayay safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tegay magaalada Laascaanood, waxa uu ku sheegay, waa siduu hadalka u yiri, xadgudub qarannimada Somaliland, isaga oo sheegay in uu beesha caalamka si adag uga wargelinayo in booqashadaasi ay tahay, waa siduu hadalku yidhi madaxweyne Ciro, dagaal furan oo Soomaaliya ay ku soo qaaday Somaliland.
Xukuumaddaydu waxay beesha caalamka ku wargelisay in imaatinka wasiirka koowaad ee Soomaaliya uu yahay xadgudub ku xadgudub qarannimada Somaliland iyo dagaal qaawan oo Soomaaliya ku soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland si ay u khalkhalgeliso una wiiqdo dadaallada nabadaynta iyo walaalaynta ah ee Jamhuuriyadda Somaliland waddo oo tacab weyn iyo halgan adag ku yimi. Mar labaad waxaan ka digaynaa in xadgudubkaasi uu sababi karo colaado sokeeye oo soo degdega. Jamhuuriyadda Somaliland waxay dalalka deriska ah iyo beesha caalamkaaba ku wargelinaysaa inay sii wadayso dadaallada nabadaynta, walaalaynta, deris wanaagga. Hase yeeshee waxaan xasuusinayaa inay Somaliland awood buuxda u leedahay inay gardarro kasta iska difaacdo.
Khudbadda madaxweyne Ciro ayuu waxa uu kusoo bandhigaya sidoo kale waxqabadka xukuumaddiisa ee 100kii maalmood ee lasoo dhaafay ama ay jirtay xukuumaddiisa, waxaana uu ka hadlaya dhinacyada siyaasadda, ee arrimaha kala duwan ee maamulka, arrimaha cadaaladda, iyo sidoo kale madaxweyne Ciro oo ka hadlaya dhinacyada kala duwan socdaaladii uu ku tegay dibadda iyo madaxdii kala duwaneed ee caalamka uu kulamada la soo qaatay. Puntland ayaa waxa ay howlgallo ay ka fulisay buuraha isku xira Toga Miraale iyo Moqor ee buraha Calmiskaad, halkaasi oo ay sheegtay in ay firxad kooxda Daacish ay ku baaxsanayso. Ciidamada difaaca Puntland ayaa howlgal ay ka fuliyeen buraha Calmiskaad waxa ay ku sheegeen inay ka sifeeyeen buuraha isku xira ee labada tog ee Miraale iyo Moqor, halkaasi oo ay ka sifeeyeen kooxda Daacish kadib markay ciidamada Puntland ay halkaasi isku fidiyeen. War qoraal ah oo lagu daabacay xafiiska warbaahinta u qaabilsan howlgallada Calmiska Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in ujeeddada howlgalkani uu ahaa in la sifeeyo kooxda Daacish ee ku sugan aagga Toga Miraale, halkaasi oo la sheegay in xubno firxada ah ciidamada Puntland ay ku daba jiraan. Ciidanku waxa ay saakay howlgalka ka wadaan inta u dhexaysa Miraale iyo Moqor, iyada oo ujeedku uu yahay sifaynta firxadka argagixisada wixii cararay dhinac u cararay dhinaca u rogan Toga Moqor, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska warbaahinta. Ciidamada difaaca ee Puntland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey si laba jibaaraya howlgalladooda buraha Calmiskaad ee ka dhanka Daacish, iyada oo waqtiya sii horreysay uu madaxweynaha Puntland uu ku dhawaaqay in wejiga saddexaad ee dagaalka ka dhanka Daacish uu gabagaba yahay. Waxaana uu sheegay Puntland inay sii laba jibaari doonto. Dhanka kale, Puntland waxa ay sheegtay gelinkii hore ee shalay ay soo bandhigtay xubno Daacish oo ajaaniba ay sheegtay inay ahaayeen xubno lagu dilay Toga Miraale, halkaasi oo ay sheegtay inay Puntland si xooga ay kooxda Daacish kagala wareegtay. Qodobkaasi ugu dambeeya wararka caawa ee Soomaalida ee HBN idinkaga imaanaya stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Waxaa inoo ballana haddii Allaha awoodda la qadaro barnaamijyada xiga intaan ku kulmi doono. Inta ka horeysa sidaas iyo nabadgelyo.